Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya ciidanka ammaanka oo si deg dega ula wareegay gacan ku-haynta amni ee mid ka mid a isbitaalada waaweyn ee magaalada Muqdisho oo ay jiifaan dhaawacyada dadkii dhowaan lagu xasuuqay aagga Soobe ee magaalada Muqdisho. Soomaaliya ma waxay cagta saartay wadadii iskuduubnida dowladda federaalka iyo shacabka? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey ee amniga caasimadda. Somaliland fariin deg deg ah ayay u dirtay Puntland, waxaana ka hadashay wararka la xiriira inay maalgelinayso argagixiso hubeysan. Maxaase ka jira in taliska ciidanka Somaliland iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ka socda buuraha Galgala ay xiriir leeyihiin? Dowlad goboleedyada Soomaaliya qaarkoodna waxaa lagu eedeeyey in ay hortaagan yihiin howlgalka xoreynta ee gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidee ayuu arintaasi u hirgelin doonaa? Madaxweyne Qoorqoor hawshiisu ma waxay weli ku socotaa sii sagootin iyo soo dhoweyn? Dhaqdhaqaaqyada Dhuusamareeb ka socdana xogtii ugu dambeysay ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Maxaa ka jira in ay qarax si wadara ugu dhinteen guddoomiyihii gobolka Mudug iyo 50 kale oo la socday oo koox hubaysan ah? Waxaan idiin soo gudbin doonaa hay-adaha amniga ee Galmudug iyo faahfaahinta ay ka bixiyeen qaraxyadaasi, sida ay u dhaceen iyo shaqsiga ku dhintay intaba. Inta daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada, kusoo dhawo wararkaasi wararka oo dhammaystiran. Subscribe saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-ka Dhambaalka Wararka. Oo ku mahadsantahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilownaa, ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa si buuxda waxay ula wareegeen amniga isbitaalka ku yaala magaalada Muqdisho ee Digfer, kaas oo kamid ah isbitaalada dowladda Turkigu ay maalgelisay ee ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaana isbitaalkan uu ka mid yahay goobaha caafimaad ee lagu baxnaaninayo dadkii dhowaan ku dhaawacmay xasuuqii bahalnimadaha ee ka dhacay aagga Soobe ee magaalada Muqdisho. Xog ay heleen hay-adaha amniga ayaa waxaa la xaqiijiyey awgeed in loo xiray guud ahaan wadooyinka soo gala isbitaalka oo la dhigay dhagxaanta waaweyn ee wadooyinka lagu xiro, sida ay xaqiijiyeen ila ka agdhow aagga isbitaalku ku yaalo. Ciidanka sirdoonka Soomaaliya iyo kuwa nabad sugidda intaba ayaa lagu arkayaa hareeraha wadooyinka soo gala, kuwaas oo adkeynaya amniga isbitaalkan oo ka mid ah goobaha danta guud ee bulshada Soomaaliyeed loogu adeego. In fariin amni ay soo gaarto isbitaalada waxa ay mas-uuliyiinta iyo sidoo kale saraakiisha khibradda u leh amniga ay ku macneeyeen inay tahay mid diraysa baaqii ugu dambeeyey ee isku duubnida shacabka iyo dowladda federaalka, islamarkaana horseedaysa in la waayo dhaqdhaqaaqyadii ka soconayay magaalada Muqdisho ee horseedayay qaraxyada iyo dilalka qorsheysan ee ka dhacay magaalada Muqdisho, sababtana ay u ahaayeen wada shaqeyn la-aanta ka dhexaysay hay-adaha dowladda iyo dadka magaalada Muqdisho. Waxaana mas-uuliyiinta iyo sidoo kale shakhsiyaadka kale ee mas-uuliyadda amni ay saaran tahaba loo soo jeediyey in il gaar ah ay ku fiiriyaan goobaha bulshadu ay ku badan tahay, sida isbitaalada iyo goobaha kale, si looga fogaado khatar walba oo dadka Soomaaliyeed soo food saari karta. Sida ay noo xaqiijiyeen ilaa wareediyo iyo qaar ka mid ah howlwadeenada isbitaalka, waxaa jira fariimo dhinaca amniga iyo hanjabaado soo gaaray, kuwaasoo sababay in ciidanka ammaanku ay si deg deg ah uga howlgalaan ugana hortagaan iskuday walba oo lagu qalqalgelinayo bulshada iyo kuwa dadka Soomaaliyeed u adeegaya intaba. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir iyo kuwa hay-adaha amniga ee heer federaal labaduba weli arrintan kama ay hadlin, balse dadka ayaa ku wareelay wadooyinka isbitaalka oo xiran, kuwaas oo dhaqdhaqaaqa guud ee magaalada Muqdisho saameyn ku leh. Ciidamada Somaliland taliskooda guud ayaa waxa uu war ka soo saaray eedeymo kaga yimid Puntland, islamarkaana ku aadan in Somaliland ay maalgelinayso oo ay garab taagan tahay dhaqdhaqaaqyada ka socda buuraha gobolada Sanaag iyo Bari ee dhinaca Puntland. Taliyaha guud ee ciidanka militariga ee Somaliland, Jenaraal Tane, ayaa waxa uu sheegay in wax kama jiraan ay yihiin hadalka ka soo baxaya saraakiisha Puntland. Waxa uuna sheegay in Somaliland aynan wax xiriir la lahayn dhaqdhaqaaqyada ka socda deegaano ka tirsan Puntland iyo sidoo kale in aynan saameyn ku lahayn amniga gudaha ee deegaanada Puntland. Taliyaha ciidanka Somaliland, Genaraal Nuux Ismaaciil Taane, ayaa intaa hadalkiisa kusii daray in Somaliland ay ilaalinayso dariis wanaagga iyo sidoo kale nabadgelyada. Waxauna hoosta ka xariiqay in ay jiraan shakhsiyaad liiska argagixisada oo Maraykanku ku daray oo ku sugan deegaanada Puntland.
Kuwaas oo qaarkood ay kasoo jeedaan Somaliland, balse u baahan in si wada jira gacanta loogu qabto oo laga hortago. Waxa uu sheegay in haba yaraatee Somaliland aynan deegaan iyo hoyba aynan siinin dhaqdhaqaaqyo nabadgelyada Soomaaliya iyo tan Puntland kasoo horjeeda. Maalmihii lasoo dhaafay, taliska ciidamada ammaanka ee Puntland iyo Somaliland ayaa isdhaafsanayay eedeymo kala duwan. Tan ayaana kusoo aaday waqti ay jirto xiise siyaasadeed oo si weyn looga dareemayo deegaanada Puntland iyo sidoo kale Somaliland intaba, kuwaasoo quruseeya arrimaha doorashada, kadib markii ciidanka Somaliland dhowaan ay la wareegeen Boocame iyagoo ka hortagaya in Puntland ay doorasho aagaasi ka hirgeliso, ayay xiisada weji kala yeelatay. Waxaana jira khilaafaad siyaasadeed oo xagga gudaha ah, islamarkaana haysta labadan dhinac ee dariska ah ee Puntland iyo sidoo kale Somaliland, kuwaas oo doorashooyinkoodu weli ay ku socdaan hanaan aan deganaansho lahayn marka la fiiriyo labada dhinac iyo qaabka doorashooyinkooda gudaha ay wadaan, taasoo keenaysa in mucaaradad badan ay abuuranto, eedeymano la isku jeediyo mararka qaarkood. Ciidamada ammaanka Soomaaliya xilli ay ku jiraan howlgal culus ayaa dowlad goboleedyada waxaa loo soo jeedinaya eedeyn la xiriirta in aynan ka dhab ahayn inay ka qayb qaataan islamarkaana ay qeyb ka noqdaan dadaalada ay dowladdu dooneyso in guud ahaan ay kula wareegto amniga wadanka. Sida uu qabo taliyihii hore ee hay'adda sirdoonka Soomaaliya, Jenaraal Tuure, waxaa jira dowlad goboleedyo ka cagajiidaya in si dhaba loo hirgeliyo qorshaha xoreynta ee gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, isagoo si gaar ah farta ugu fiiqay in dowlad goboleedyada qaarkood ay mashruuc ka dhex raadinayaan arrinta xoreynta, taas oo uu sheegay inay tahay mid marin habaabin ku sameyneysa itijaa'iga dagaalka ka socda gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, kaasoo hadda kusii baahayay qeybo ka tirsan deegaanada gacanta dowladda ka maqnaa 15kii sano ee lasoo dhaafay. Waxa uu sheegay in dowlad goboleedyada looga baahan yahay in ay si dhaba uga dhex muuqdaan dadaalada xoreynta. Eedeyntan ayaa kusoo aaday xilli ay si weyn eedeyn ugu gudan tahay hogaamiyaasha dowlad goboleedyada ee kale ah Galmudug iyo Koonfur Galbeed, oo si weyn loogu dhaliilayo in aynan dadaal iyo sidoo kale maskaxba ku bixinin garab istaagga ciidamada ammaanka Soomaaliya. Marka laga reebo dowlad goboleedka Hirshabeelle oo madaxweynuhu uu maalmihii lasoo dhaafay dhowr jeer socdaal ku tegay jiidda hore ee ciidanku ay ku sugan yihiin, sida socdaalkiisii ugu dambeeyey ee magaalada Cali Gaduud. Waxay dowlad goboleedyadu sidoo kale ay wada wajahayaan eedeyn guud oo ah in siyaasad ahaan ay u arkaan in dowladdu ay mashruuc iyo sidoo kale maalgelinba ay kaga raadinayso dalalka caalamka howlgalkan ay wado, taasoo ah midda dowlad goboleedyada qaarkood ay siyaasad dhaqaale kaga raadinayaan sida lagu dhaliilayo. Dhinaca kalena waxaa jira eedeyn gaar ah oo loo jeedinayo hogaamiyaasha dowlad goboleedyada qaarkood sida Puntland iyo Jubbaland, oo labadaba lagu eedeeyey in ay siyaasad ahaan doonayaan inaynan ku degdeginin howlgalkaas, maadaama madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ku baaqay oo kaliya in dagaal la galo, balse uunan si rasmiya u bilaabinin. Dhinaca Puntlandna waxaa lagu dhaliilayaa in aynan ciidamadeedu ku biirinin qeybaha kale ee dalka ee dagaaladu ay ka socdaan, mar haddii Puntland aynan wax howlgala ku qaadinin buuraha Galgala iyo sidoo kale qeybaha gobolka Sanaag ee ay kaga sugan yihiin kooxaha hubeysan. Mucaaradka Somaliland ayaa waxay laba jibaarayaan dadaaladii ugu dambeeyey, islamarkaana ay ku hirgelinayaan dhaqdhaqaaq siyaasi ah oo ay kaga soo horjeedaan xukunka uu hayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Sida ay kusoo waramayaan wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo magaalooyinka Ceerigaabo, Burco iyo sidoo kale qeybo kamid a magaalada Hargeysa, xisbiyada mucaaradka ee u ciidiyay Wadani ayaa waxa ay qaadayaan tillaabooyinkoodii ugu dambeeyey, islamarkaana ay ugu diyaargaroobayaan in maalmo kooban gudahood ama dhammaadka asbuucan ay hirgeliyaan qorshahooda ku aadan in ay muujiyaan in muddadii xilhaynta dastuuriga ahayd ay dhammaatay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana aynan aqbalin in muddo kororsi loo sameeyo iyo sidoo kale in la hirgeliyo tillaabooyin kale oo Muuse u sahlaya inuu xafiiska sii joogo. Madaxweynihii talada hayay sanadihii lasoo dhaafay ayaa marka waqtigiisu uu dhammaad yahay waxaa muddo kororsi iyo sidoo kale tillaabo go-aan adag ah uu ka helay golaha guurtida, kuwaas oo 2 sano oo xilhayn cusuba ugu biiriyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa xisbiga Kulmiye.
Arrintaas oo ka caraysiisay siyaasiyiinta hogaaminaya ururada siyaasadeed ee dhowaan asaasmay iyo sidoo kale labada xisbi ee kale ah UCID iyo Wadani, oo ay kala hogaaminayaan Faysal Cali Waraabe iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro, oo labaduba dhaqdhaqaaqooda iyo loolahooda dib u bilaabay. Waxay xisbiyada qaarkood ay niyadda ku hayaan in ay ku dhawaaqaan qorshe doorasho oo madax bannaan islamarkaana ka dhacaysa Somaliland, halka ay kuwa qaarkoodna soo jeediyeen talooyin ah in la bilaabo hanaan dibadbaxyo iyo qaabab kale oo xukuumadda awoodda ugu dambeyntii ay ku qasbanaan karto inay wareejiso. Guud ahaana daawada, intaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Haddii daawada nagu cusubta, subscribe saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-ka Dhambaalka Wararka. Oo ku mahadsantaha daawashada iyo la socodka wararkeena. Nabadgelyo.